Wafdi oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa gaaray gobolka Gabiley. Warkaan waxaa inoo soo diray Muuse Xuseen Xasan.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Axmed Xirgeeye, ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Wafdigan oo ay ka mid yihiin saraakiisha mashruuca JPLG-ga, islamarkaana u kurgelayay qaabkii uu fulay iyo dabagalka mashruuca JPLG-ga, ayaa gaadhay deegaanka Kalabaydh, dugsiyada ku yaala halkaasi oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka wado dib u habeyn iyo dib u casriyeyn dugsiyada ay ku wado. Wafdigan ayaa waxaa gobolka ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay waxqabadka wanaagsan ee xilligan uu dhacay cudurka aafada koroonuhu noogu deeqay oo noo sameeyey oo nala garab orday qalab nadaafadeed, biyihii, taangiyadii, jaafeelkii, qalabkii suuliyada lagu nadiifinayey, qalabkii gacmaha lagu nadiifinayey, biyihii oo taangiye naloo buuxiyey, qalabkii saabuunihii mashruuca JLPG ayaa noo dhisay.
Marka kormeerkani waxa weeye dabagalka lacagta yar aan u qoondaynay 11 degmo oo JPLG-ga ka mid ah, in aanu eegno in bal procurementkii la sameeyey, qalabkii la iibiyey, dayactirkii iskuullada iyo MCH-da loo qoondeeyey lacagtan in la bilaabay, in maxay day shaqaalihii. Idinka waa idinka mahad sheegtay inaad xafiisna siiseen diiwaanu sakaadka iyo charity organizationka uu leeyahay qaranku.
Dowladda hoose ee Gabiley aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii inay ka soo baxeen hawshoodii oo ay ku dareen tu siyaado ah. Layskama yidhaahdee waxaa weeyaan intii loo soo qoondeeyey in ka badan ayay galeen.
Waxay kolka hore 8 MCH buu ahaa, waxay ka dhigaan caafimaad ahaan 10 MCH oy shaqaalahoogii qorteen, 10 nurse iyo 10 watchman oy saayidkaa ka dhigeen. Qalabkii way soo iibiyeen, weli qaybintii unbaa hadhanay, waa la qaybinay qalabkii nadaafadda iyo thermometerkii lagu xabiriyo xumadda.
Waxaanu hormarinay marka horeba waxbarashadii, sidaad ku soo aragteenba 12 meelood iskuul ayaynu ugu talagalnay. Annagu waxaanu ka dhignay 16. Markaa saddex iskuul ayaanu dhemel ka dhignay. Markaa waxbarashadii dhammaanteed facilitygii wixii loo baahnaay o dhan waanu wada gaadhsiinay. Isduuba u og yahay inaanu agabar soo kormeerno iyo Allay Baday howlahoodiina waanu wada iyagana waanu geynay. Kuwaasaa noogu fogfogaayo, kuwiina iskuulladoodii waanu dhammaystirnayba hawshoodii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, Gebile ku soo dhowaada. Wixii ka dambeeyana de diyaar baanu nahay.
Mudane agaasime, bihii loogu tala gashanaa qaybtan COVID-19-ka ee caafimaadka sida faraxalka iyo sanitationkii inaad maanta aragtaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mas-uuliyadda un baana faraysaa hawl kastoo jirta inaanu wax ku darno, inaananu ka dayin. Waxaa laga yaaba caawa markaan mashruucaaf ku dhufanayna meelaha qaar la moodo inay lacag ay taallo. Waxaan lagan ka sheegayaa inayna lacag taallaa jirin. Wax lagu darayo hawl baa taallaa, waa lagu darayaayo, welibana intaa iyo inka badanba waa lagu darayaa, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay. Waa dadka hal lacagtooda aanu ka ururin baanu dib ugu celinaa.
Mashruucan JPLG-ga qeybtiisan coronaviruska ee dowladaha hoose lagu caawiyey ama waxogaaga yaree qaadhaankaa loo soo fidiyey, waxaynu eegaynay bal sidii ay u isticmaaleen iyo inay mareen processkii loogu talagalay iyo in kale, gaar ahaan dhinaca iibka iyo dhinaca waxqabadkaba. Waa bilow mashruuci oo iminkuunbaa dee uu bishii ugu horreeyey uu ku jiro bilaabmayey, laakiin waxaynu eegaynay sida uu bilaabmay, gaar ahaan degmadan aan joognaaba inay si wanaagsan oo wax ku oola ay u bilaabeen oo uu socdo. Waxaynu soo marnay iskuulle loo sameeyey musqulihii, loo hagaajiyey meelihii faraxalka, qalab iyo agab la iibiyey oo agabka nadaafadda iyo agabka ka hortagga xanuunkanaba baynu aragnay, aynu halkan ku aragnay oo ku kaydsan oo loo qaybinayo MCH-yada iyo meelaha kale ee looga baahan yahay.
Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.